Shirkan jaraa'id oo ay wadajir u qabteen kusimaha maayirka ahna maayir ku-xigeenka mudane Cabdicasiis Cagaweyne iyo xildhibaan Axmed Daahir ayay kaga hadleen dardargelinta howlaha dowladda hoose. Ugu horrayna maayir ku-xigeenka oo warfidiyeennada la hadlayey ayaa ka codsaday dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa inay bixiyaan cashuurtaasi ay howlahooga waxqabad u fududaado.
Waxaannu halkan idinku sheegaynaa howlo dardargelina iyadoo lagu jiro xilli roobaad ololayaal fara badanna aanu soo samaynay, diriineejyo badan aanu soo samaynay, khamiistii aanu qaar samaynay, arbacadii aanu qaar samaynay, la soo tacaalaynay xilli roobaadkiina soo maray, kana digtoonaanayna xilli roobaadka kale. Waxaannu haddaba ugu sii talagallay iminka in aanu qabanno howlo fara badan oo magaalada gudaheeda, hadday tahay waddooyinka googo'ay oo aanu samaynay 4 tiim oo ka shaqayn doona waddooyinkaa googo'ay kabkabkooda, hagaajinta dariineejyada, waxyaabo fara badan oo waxqabad u baahan intaa ay cadceeddu aynu leenahay ee aan roob dambe oo cadceedda ee naga qariyaa inoo imanin. Waxaannu doonaynaa halkan aan u marinaynaa fariimo fara badan dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kow, waxaannu doonaynaa wax walba horta marka waxqabad la helaa waa marka cashuur la helo. Dadweynaha waxaannu doonaynaa inaannu halkan u marinno in ay cashuurta bixiyaan, cashuurta ardiyadaha, liisamada iyo ganacsatada oo halbowlaa koowaada. Marka cashuur la bixiyo ayaa shaqana la helaa.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey xildhibaan Axmed Daahir, waxaanu yidhi:
Iyadoo aynu la soconno wakhtiga aynu ku jirraa inuu yahay xilli roobaad, iyada oo ay jiraan meelo badan oo uu waxyeelo soo gaadhsiiye roobku, sidii loo derdergelin lahaa, maadaama oo uu maayirkii maqan yahay, meeyar ku-xigeenkuna uu xilka sii hayo isagu imika, sidii hawshaasi iyo xilkii waajibaad ee nasaaraa loo gudan lahaa ayaa ummadda waxaan u sheegaynaa sidii waxqabadka aanu samaynayna iyana ay wax noogala qayb qaadan lahayn iyo heerarka ay marayaan.